Calaykum daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidaar Caawiye. Mar walba waxaa iga barateen inaan kula soo wadaago horumarka quruxda badan ee ka sameynayaan walaalaha. Wixii hore nin baa been dhahay, sheekadii hore iyo isbeddel ayaa dhacay, waa wareey, nin baa timihii helay, waa wareey. Ninkii been dhahay waa kan Abti Macaane. Waan kula wadaagayaa isbeddelka uu sameeyey ninkan. Haddaba ogow, waa dadka ka quustay timo dambe inuu helayo, koofiyad ku ranaan jiray muddo 22 sana koofiyad la watay. Sawirkiisii before saan ayuu ahaa, sawirkiisii before saan ayuu ahaa. Hadda laakiin wuxuu marayaa hee koofiyadihii inuu ka maarmo. La soco barnaamijkoo dhan. Asalaamu calaykum daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Leon Bidaar Caawiye. Meel walba joogtaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan, galabnimo wanaagsan. Galab ayay ii tahay, jawiga waa jawi qurux badan, qabow yar ayaa jiro. Waxaan ku leeyahay, hadday tahay markii kugu horeysa soo booqata channelka Bidaar Caawiye TV, fadlan waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh inaad subscribe-ka iga baqiilin. Subscribe walaalkana ay ahay. Mar walba waxaan ka sheekeynaa ama barnaamijka ka hadalnaa timahaagii beresimaadka see usoo ceshan kartaa, ama timahaaga inay daataan ama bidaar ay ku gasho adoo da-yar ah sidee uga hortagnaa ayaan kusoo qaadanaa. Subscribe hayga iloobin. Haddaa hore noola joogtana like-ga, like-ga, like-ga hayga baqiilin. Gacanta Allah kaa gooyo kuma dhigi karo. Intaa kaftan ayay iga tahay. Meel walba ay joogtaan aad ayaa nii jeclahay, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, maadaama barnaamijkan bilowgiisii aan bilaabayay 22-kii Juun iyo maanta oo Octoobar ee tahay 29, may, astaqfirullah, 28-kii Octoobar maanta oo ay tahay, korsaa noogu qaadeen, korsaa noogu qaadeen. 29, sorry, waa 29, maalin Khamiisa waa, iyaga hoos bixin. Shalay 28 ahayd. Saa kor noogu qaadeen barnaamijka. Hilmaam halka kuma jirto, bini aadan baan ahay, waa qaldami karaa, iga raalli ahaaba. Kor saa noogu qaadeen 4 bilood iyadoo la gaarin aa kor noo qaadeen. Waxaan leeyahay dad badan ayaa ka faa'iiday channelka Bidaar Caawiye TV. Waa aragtay, walaalaha qaarkood waxay isleeyihiin aniga xayeysiin ma wado. Mar walbo waa barnaamij walba waa ku dhahaa, xayeysiis ma ahan. Waxaan ka hadlayno waa ninkan bidaartiisu ahaan jiray before. Bal fiir, Ilaahan kugu dhaarshe, before saan ayuu ahaan jiray, before saan ayuu ahaan jiray. Dhowr iyo 20 sano ayuu koofiyad watay, tima uu ka quustay. Waxaa waaye wuu xishoon jiray. Micnaha ha ka xishoonin bidaarta. Bidaarta cawro ma ahan. Koofiyadda isku qarinaysa jooji, la dagaalam bidaarta. Inaad la dagaalami weyso doqonnimo kugu ah. La dagaalam bidaarta iyo timahan ha soo dhala weynaan, ha soo bidaar weynaan. Saaxiibkaaga bidaarta leh share u dheh. Saaxiibkaaga bidaarta leh, bidaar ciil ku disho, koofiyadda wato, share ku dheh. Anagaa meel saarayna saaxiib, hana la soo xiriiro lambarka shaashada ku qoran. Ayagaa bidaarta meel ka saarayna, waa ballantaas. Mar walba waxaan kusoo qaataa barnaamijka. Saa arkaysa hadda walaalkan horumarka uu sameeyey ama quruxdii barsimaadka uu lahaan jiray. Ka digtoonow waxyaalaha dhibka ku keenaya. Haddaad tahay wiil dhalinyaro ah, isticmaalo sida madoobeysada, gelka, jilcisada, hair foodka kareemkay dhahaan iyo shaambooyinka kiimikada leh. Intaa ka carari karti ka carar, yaa lagugu qiyaamin. Saliidaha hataa qaaraa kiimika leh. Kiimikada dadka marka qaarkood ma fahmaya, waxay ku leeyihin kiimika see loogu daraa muwaalaha ninkan? May, kiimikada waa kiimika qofka bini aadamka waxa u dhimeynin, laakiin mustaqbalka markuu sii wado ku keenaysa dhibaato. Micnaha waa kiimikada hayn lahayd shaygan meesha ku jiro. Kiimikada shaygan ma uraayo, isma bedelaayo. Muxuuse u ureyn? Dhayduu leeyahay. Fiir, taariikhuu leeyahay. Wax walbo soo baxo, ama shaamba ha noqoto ama saliid ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, macaaniyo hair lotion isticmaalayno, dhayd ayay leedahay. Dhaydkeeda hadday dhaaftay expire ayay noqonaysaa. Taa waa isku raacsannahay. Marka shaambooyinka ujeedid waxaa haayo waxyaalana wax dabiici waayo. Marka inta badan raadso waxyaalaha dabiiciga ah oo dhibka kuu keenayn adiga. Haddaad raadsatid waxyaalaha dabiiciga dhib kuu keenayn, waxaan kuu ballan qaadayaa timahaaga inay mar walba joogi doonaan, quruxdoodana ay haysan doonta adoo 70 jir hataa ah, insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin ogsoonow, haddaa bidaar leedahay hataa ha quusan. Haddii bidaar ay ku gashay ama salxanyaa isku aragtay, ha quusan, isciil tiraabti macaane, soo adeego, gurigaaga fadhiiso. Maxaa samaynaysaa marka gurigaaga fadhiisanaysaa? Kow, waxaa ka bilaabaysaa baby shampoo-dan ka bilaaw, baby shampoo kusoo qubayso. Ilaa waxaa soo gadatay saliidaada iyo qalabkaaga waa soo gadatay, Neo Hair lotionkaaga. Baby shampoo kusoo qubayso. Markaa baby shampoo-da kusoo qubayso, soo dhamayso, masaajay. Qaarkood, dadka qaarkood waxay is leedahay masaajeynta ma fahmayaan. Madaxa masaajay. Madaxa markaa masaajeyso, garfeedha marso. Haddii aa ku cusub tahay derma rollerka, bilow waa u baahan tahay. Haddii derma rollerka laakiin in muddo aa soo waday isticmaalkiisa, derma rollerka bil iyo wax ka badan hadaa soo waday, fadlan pause ka qaada, ka naso derma rollerka.
Timihii si quruxdooda kugu muuqdaan. Aniga hadda kula hadlayo bows ayaan ka qaatay, insha Allah. Waxaana isticmaalaa saliidda New Hair Lotion iyo shaambadeeda iyo alaabtaan aan isticmaalaa keliya. Tintayda anigoo isticmaalay shan caagoo saliidkii shanaad aan marayo, tintayda 88% way iisoo noqotay. 88%, 90% kuma dhahayo, 88% waa iisoo noqotay. Meelaha dhiman waxaan rajeynayaa insha Allah inay buuxsami doonaan, waayo wax walba waxay u baahan yihiin sabar ayay u baahan yihiin sabar. Qofka hadduu sabar leeyahay guusha uu gaaraa. Sabarkii ayaan rabaa inaan la imaado. Waxaan aad iiga mahad celinayaa korsaa mar walba channelka ugu qaadaan. Haddaad tihiin Barbaarta Gaashaaman, meel walba ay joogtaan, hadday tahay markii kugu horeysa soo boqota channelkana, horaan kugu sheegay, ha igala baqiilin subscribe inaa ii saarto iyo like-gana ha igala baqiilin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago maanta oo Khamiis ah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago maanta oo Khamiisa, 29-kii bishii 10aad 2020-ka. Walaalkii aan kusoo tusay sawirkiisa before, after, walaalkan saan ayuu noqday. After saan ayuu noqday. Walaalkan waxaan leenahay guul wacan ayaan leenahay. Haddaba ogow, wuxuu isticmaalay waa hee saddex caag saliid waaye, saddex caag saliid oo New Hair Lotion. Saliid kale ma aha, saliid cadey iyo saliid macsaraabti ma aha. Dadka qaar markay saliid maqlaan waa yaabayaan. New Hair Lotion ayuu isticmaalaya, derma rollerkiisii guul ayuu ka gaaray. Mar walbana waxaan kusoo qaataa guul. Guusha adi aa gaartay hala gamban. Intaan soo sawir, sawirka saa iskaga qaad. Dad qaarkood waxaa arkaya wejiga soo sawiraya. Wejiga dad soo sawirto lama wadaagi karno Barbaarta Gaashaaman ama adduunka o dhan lama wadaagi karno. Intaan sawir ka soo qaad, noo soo dir si aan ula wadaagno walaalaha kale ee ku howlan isticmaalka New Hair Lotion. Hana ka niyad jebin, ogsoonowna sir ayaa ku jirta. Mar walba waa kuu sheegaa sirtaas. Saliidda number two-ga raadso. Way adag tahay number two-ga saa ku hesho, waa ogsoonahay, laakiin inta aada raadin kartid ama saa ku heli kartid, saliidda caaga number two-ga gadaal uu kaga qoran yahay raadso. Caaga number two-ga halkaas uu uga qoran yahay, iloobin. Gadaal dambe meesha salka dhulka loo dhigo ayuu kaga qoran yahay. Fadlan oo fadlan, mar walbo number two raadso. Number two ayaa ku anficayso, waayo tan kale ani kula hadlayo, tan kale oo lambarka aan lahayn, dadka number one ay iska dhahaan, wax number one uu ku qoran yahay ma arkin. Dad kale lambarka aan lahayn waa isticmaala. Aniga shanta xaba aan hadda aan maraayo, labaa number two ah, saddexna number two ma ahan. Labaa number two ah, saddexna number two ma ahan. Teeda labaad, ha tuurin midaan aa haysato oo number two-ga ahayn, ha tuurin. Tuur kuma dhahay ani, ha tuurin, laakiin waxaa samaysaa, isku daydaa tan dambe labaad aa soo gadan doonto inay noqoto number two. Number two-ga ayaa ka quality fiican midda lambarka aan lahayn. Haddaan kuu sheegaya ani, qofna taasa weydiin. Number two-ga ayaa ka quality fiican. Dadaa isoo weydiiyo oo i dhaho number two-ga saa ku heli lahayn, number two-ga saa ku heli lahayd way adag tahay. Qof ma jiro kartoonka bacda kaaga fiiqaayo, qof ma jiro kartoonka ay ku jirto saliidda bacda kaaga fiiqaayo oo ku tusaayo oo kula wadaagayo ma jirto. Laakiin way og yihiin dadka haayo ama iibinayo saliidduu haayo inay number two tahay, inay number one tahay, inay zero tahay. Bacda aan sheegaya waxay tahay bacda ku xiran, markaa furto ayaa ogaan kartaa. Inta kale number two-ga iyo midda kale wax lagu kala garan kara ma laha. Midda number two-ga kuma dhahaye midda lambarka futada la-aanta fake waay kuma dhahaye, laakiin waa laga quality fiican yahay. Taa markaa saddex xaba ka isticmaasho waxay u dhigmataa hal xaboo number two ah. Mana rabo inaan ku niyad jabiyo aniga. Taada bisinku u qabso. Waxaaba laga yaabaaba number two-ba inaad ka maaranto ee tima kuusoo saarta, laakiin number two-ga aan mar walbo dhahaa aniga dhalinyarada markay soo weydiiyaan, waxaana ku keenaa dhalinyaro ayaa waxay dhahaan saddex xaba ayaan isticmaalay saliidan ay sheegaysid, maalin walba natiijada nala soo wadaagaysid, hebel baa natiijo gaaray, saddex xaba aa isticmaalay, afar xaba aa isticmaalay, wax natiijana ma hayo. Saddex xabaan haddaba isticmaalay, afar xabaan ka isticmaalay, wax natiijo a ahaayana ma laha. Waxaa sheegaysidna waa faataadhug. Marka walaalahaasoo kale waxaan leeyahay u fiirso caaga saliidda ku jirana iyo qolofka. Mar walba waxaan ku dhahaa ha tuurin. Aniga qolofyadeeda Liyon Bidaar Caawiya waa haystaa. Qolofyadaa isticmaalo ma tuuro, waa keedsadaa. Qolofka maca caaga meelaan dhigtaa, waayo waxaa dareemay marka hadda xabalka xaba bil baa isticmaalaysaa. Bisha aa isticmaalayso hadduu isbeddel imaado waa dareemaysa. Hadduu isbeddel imaaday bisha aa isticmaalayso waa dareemaysaa. Ilaa marka kugu wareysmay ahaato, haddaa hal xaba ka isticmaasha number two-ga, forfeit ayaa ku dareemaysaa, si automatic u dareemaysaa madaxaaga in isbeddel qurux badan uu sameeyey. Mar walbana waxaan ku leeyahay ku xirnow channelka Bidaar Caawiya TV, like iyo subscribe kana nagala baqinin. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiya ku dhahayo maalinta ku wacnata waa soo aragtay walaalkaas sawiradiisa before iyo after, koofiyaddan uu tuuray. Hambalya aan leenahay. Adiga sawirada hore noogu soo dirayna aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya sawirada ii soo dirtay.
Adiga hadda ku fikeraya sawirada inuu soo diro, laakiin weli isdhahayo intaa xoogaa bannaan, intaa xoogaa bannaanna, waxaan ku leeyahay kusii soco, howl wacan ayaa haysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.